Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulanti wacan daawade, waxaan ahay Nuur Cabdiraxmaan Nuur. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Mustaqbal. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo shaacisay in 9 qof oo hor leh Muqdisho ay u geeriyootay xanuunka coronavirus. Maamulka shirkadda Beko oo shaaciyay in qiimo dhimis ay ku sameeyeen adeega korontada ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo oo shaqojiin ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo horey isaga shaqojiin ugu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Iyo dowladda Kenya oo sheegtay in dad booqday Soomaaliya laga helay xanuunka COVID-19. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka kooban ee Mustaqbal. Markana u diyaar garooba qodobadii warka aad daawateen oo dhammaystiran. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in 9 qof oo hor leh Muqdisho ay u geeriyoodeen xanuunka coronavirus. Tirada dadka u dhintay cudurkan Soomaaliya ayaa hadda aada u sii kordhaysa, waxaana sidoo kale dadka cudurkan uu haleelay iyana tiradoodu ay sii kordhaysaa, sida wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay shaacisay. Zamzam Maxamed Cali ayaa eegeysa warkan.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in 9 qof ay u geeriyoodeen COVID-19 Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in xalay 9 qof xanuunka coronavirus ugu geeriyoodeen isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan tacsi tiiraanya leh u diraynaa dhammaan qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen 9 bukaan, kuwaas oo xalay ku geeriyooday isbitaalka Martini, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ayaa ugu digtay isbitaalada gaarka loo leeyahay in xarumahooda ay ku sii hayaan dadka leh astaamaha coronavirus. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay jiraan dad la ildaran COVID-19 oo lagu hayo isbitaalka Martini oo ay maamusho dowladda Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in isbitaalada looga baahan yahay in xilli hore ay soo gudbiyaan dadka leh astaamaha si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. 9-ka qof ee 24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ugu geeriyooday COVID-19 ayaa noqonaya tiradii ugu badneed ee hal mar Soomaaliya ugu geeriyooda coronavirus. Tirada dhimashada ee COVID-19 ee Soomaaliya ayaana noqonaysa 32 qof, sida ku cad warbixinta wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya.
Maamulka shirkadda Beko ayaa ku dhawaaqay in qiimo dhimis ay u sameeyeen dadka ay siiyaan adeegooda korontada. Arrintan ayay sabab uga dhigeen curashada bisha barakeysan ee Ramadaan iyo COVID-19 oo hadda ku baahaya guud ahaan dalka. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa eegaya warkan.
Shirkadda korontada Beko ayaa maanta ku dhawaaqday inay qiimo dhimis u sameysay macaamiisheeda shirkadda. Shirkadda ayaa qiimo dhimista ay sameysay gaaraya 0.36, iyadoo horeyna ay u ahayd 0.48. Bilowga shirkadda ayaa qiimaha ahaa 1.2. Qiimo dhimista shirkadda ayay ku sababeeyeen maamulka in culeys dhaqaale uu ka jiro dalka, taasina ay sababtay cudurka COVID-19. Sidoo kale maamulka ayaa sheegay in bisha barakeysan ee Ramadaan darteed loo dhimay qiimaha. Qiimo dhimista shirkadda ay sameysay waxaa warbaahinta la wadaagay Cali Maxamed Caraale, madaxa howlgelinta shirkadda Beko.
Ujeedka qiimo dhimistan loo sameynayaa wax walba hade kolley ujeedday leeyihiin. Ujeedka loo sameynaya qiimo dhimistaani waxaa weeyaan maarata in shirkadda Beko ay ka qayb qaadato culeysyada jira ee waddanka ka jira, soo dhoweynta iyo maarata fadliga bisha Ramadaan ee lagu jiro, lagu guda jiro, oo ummaddii ay sooman yihiin in maarata lagala qayb qaato. Cudurkan ba'an oo saameeyey ummaddii, maarata saameeyey oo COVID-19 ka ah, oo ummaddii meel walba ka saameeyey, culaysyo badan ku keenay xaggii dhaqaalahoodii. Dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ka soo geli jiray inta badan waa naqaanaa ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu badan oo ay wax ka soo galaan lacagaha la soo xawilo oo dibadaha uga yimaada. Meel walbana cudurkan ayaa saameeyey oo maarata ku sameeyey Maaragtaa wuxuu ku sameeyey inaan meel wax la diri kara iyo wax walba faraysin ayay noqdeen. Sidaa la ajligeed arrimahaasoo dhan markay eegtay shirkadda BECO, waxaa u soo baxday inay wax ka qabato dhinaca sicirka korontada. Haddaba annaka oo maaragta haddana tixgelinayna culeysyadan aan soo sheegnay oo badan oo cudurkan ummaddii maaragta dhaqaalihii aafeeyey, ummaddii maaragta wax badan dhibaato badan dalkeennii iyo dibadda iyo caalamkaba ku haya, annagoo fiirinayna ayaa shirkadda BECO waxay garatay inay mar kale sii dhinto qiimaha shicirka korontada, waxayna ka laga bilaabo 1da bisha May ay qiimaha shicirka korontadu ee halkii kilowatt uu noqon doonaa 0.36, 36 senti ayaa halkii kilowatt noqon doonaa laga bilaabo 1da bisha May.
Shirkadda korontada BECO ayaa ah shirkadda ugu xooggan ee koronto ee ka howlgasha dalka. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaqjoojin ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo isaga horey shaqjoojin ugu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa jira khilaaf soo jiitamayey muddo oo ka dhexeeya guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, iyadoo arrintanna uu soo farageliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii shaqjoojin lagu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa eegaya warkan.
Sida ay Mustaqbal u xaqiijiyeen ilo wareedyo, madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, kadib markii 21-dii bishan uu shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Muuse Macalin Maxamed. Shaqo joojinta Muuse ayaa ka daba socotay kadib muran muddo soo taxnaa u dhexeeya labada guddoomiye, kaasoo salka ku haya arrimo la xidhiidha maamulka maxkamadda iyo socodsiinta dacwooyin ku saabsan hantida maguurtada ah. Muranka labada guddoomiye waxa uu gaaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana uu shaqo joojin isna ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Inkastoo aan weli la dhisin guddiga adeega garsoorka dalka, waxaa dhowr jeer soo noqnoqday isqabqabsiga hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ugu yaraan faragelin lahayd maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa kolkii shaqo joojinta uu ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir wuxuu hawsha Muuse Macalin inuu sii wado Cabdisalaan Macalin Cabdi Gure, guddoomiyihii maxkamadda degmada Holwadaaga. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan warka kooban ee Mustaqbal. Markana dowladda Kenya ayaa sheegtay in dad booqday gudaha Soomaaliya laga helay xanuunka coronavirus. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa eegaya warkan.
Dowladda Kenya waxay sheegtay inay diiwaangelisay 12 kiisas cusub coronavirus, iyadoo tirada guud ee bukaanada laga diiwaangeliyay dalkaas ay gaarayaan 355 qofood. Xogayaha maamulka ee wasaaradda caafimaadka Kenya, Rashiid Amaan, waxa uu sheegay in 8 kiisa cusub laga helay caasimadda Nairobi, halka afar kalena laga helay magaala xebeedka Mombaasa ee dalka Kenya. Waxa uu sheegay in arrintan kiisaska cusub ay heleen kadib markii in ka badan 500 oo baaritaana la sameeyey tan iyo markii Sabdigii lasoo dhaafay wasaaradda caafimaadka howshan ay gudagashay. Xogayaha waxaa kale uu tilmaamay in saddex qofood oo ka mid ah 12-ka qofood laga helay fayraska corona in dhowaan ay kasoo laabteen socdaal ay ku tageen gudaha Soomaaliya. Waxa uu intaa ku daray in saddexda bukaan ay da-dooda u dhexayso 14 jir ilaa 60 jir, balse ma uusan sheegin halka bukaanadaas ay ka booqdeen gudaha Soomaaliya, haddii ay tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ama gobolada kale dalka. Xogayaha maamulka ee wasaaradda caafimaadka Kenya, Rashiid Amaan, waxa uu sheegay in kiisaska cusub ee coronavirus laga helay magaalada Nairobi ay gaarayaan 8 kiis, iyadoo xaafadda Kibera laga helay laba qof, halka min hal qof laga helay xaafadaha Islii, Kasarani, Umoja, Dandora iyo South B Kenya. Waxa uu intaasi raaciyey in la xaqiijiyey in ka badan 355 qofood oo laga helay cudurka corona, iyadoo 14 ka mid ah geeriyoodeen, halka 104 qofood ay ka bogsadeen, sida ku cad warka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Kenya. Guud ahaan caalamka waxaa xanuunka qaaday in ka badan 2.97 milyan oo qofood, 206,000 oo qofoodna oo ay u dhinteen. Waxaa sidoo kale jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Mareykanka diiwaangelisay 868,000 oo qofood oo kasoo kabsaday xanuunka coronavirus.
Guud ahaana daawade waa naga inta warkaa kooban ee Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur Cabdiraxmaan Nuur oo idin leh nabadgelyo.